Sheekha waxaan weydiinayaa, sheekh, waan shaqeeyaa, reerkayaguna way ladan yihiin. Hooyaday lacag baan u diraa, mararka qaar bay shaqada ugu yaraataa. Hooyo waxaan ku dhahaa bishaan waxba ma hayo, iyaduna waxay dhahdaa xaaskaaga biilka ka jaroo ii soo dir. Arrintaas ka waran, sheekh?
Hooyadaa way kaa saxsan tahay, maxaa yeele hooyadaana mas-uuliyad baa kaa saaran, xaaskii carruurtana mas-uuliyad baa kaa saaran. Goortay wax yaraadaanna waxaa yar inaad u qaybiso waay, goortay wax kordhaanna waxa kordhay inaad u qaybiso waay. Laakiin goortay wax yaraadaan inaad hooyo qadiso ood haddana beenu sheegtoo tidha hooyo waxuu lama hayo, islaantii carruurtiina aada biilayso, sax maaha. Hooyo warkeedaa sax, hooyo biilka xaaskaaga wax iga siibaa saxa, wayna kaa gar leedahay. Limaadaa hooyana aada mas-uuliyaddeeda u dayacaysaa, xaaskaaga iyo carruurtaadana mas-uuliyaddooda u ilaalinaysaa? Leanna waxay labada waa laba waajiboo kuu yaallo waaye. Si alla sidaad wax ugu heli karto waa inaad wax u gaadhsiiso. Kolba wixii kuu suurabad ha yaraada ha badnaado u qaybi, xasab xaajadoodii iyo baahadooda ugu qaybi. Markaad u qaybisana inta karaankaaga ilaahay kugu kalifay, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, waxaadan kari karin ilahay kuguma kalifin. Laakiin hooye ha qadinin intaad xaaskaaga iyo carruurtaada dharjiso, hooyadaa ha qadinin, been ha u sheegin. Wallahu aclam.